Kulan aan innaba caadi ahayn oo albaabadu ay u xidhnaayeen ayaa maanta waxa uu ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxa uu u dhexeeyey madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, kulankani ka dhacay xerada Xalane lagama wargelinin, sidoo kalena waxba kalama socoto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wakiilada caalamigaha ayaa kulan gaar ah oo iyagu ay codsadeen markaasi la yeeshay mas-uuliyiinta markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa, sida ilo xog ogaala ay sheegayaan, waxaa lagaga hadlay xaaladda qallafsan ee dalkan iyo sidoo kale sida markaasi dalkani looga badbaadin lahaa halka uu markani u socdo. Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba markani quus laga joogaa, waxa uuna weli ku taagan yahay go'aamadiisii hore ee ahaa muddaxileedkaygu waxa uu ku egyahay 15-ka Mey 2027. Intaasi wixii ka soo hadhana ma jirta cid aan ka oggolaanayo in markaasi dalkani doorasho la geliyo, sidoo kalena muddaxileedkayga intaasi uu ka soo hormaro. Shirkii Kambala cadho xooggan ayuu kala soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud kadib bahdilaaddii loogu geystay halkaas oo uu geystay madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni, kadib markii uu war-saxaafadeedkii ku soo daray in loo baahan yahay heshiis siyaasadeed inuu la galo Xasan Sheekh Maxamuud madaxda mucaaradka ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligaasi codsaday in gebi ahaanba qodobkaasi isaga ahaa ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya laga reebo war-saxaafadeedka. Ninka la yidhaahdaa Yoweri Musevenina waa uu diiday, waxau ku adkaystay in ay qasab tahay in la isku xidho amniga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda. Haddaba kulanka maanta waxa uu daaranaa iyo sidoo kale qodobada xasaasiga ah ee beesha caalamku ay kala hadleen madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sidoo kalena laga qariyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalka noo gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay kulan gaar ahaa oo u dhexeeyey madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay ee xerada Xalane. Waxaana sida wararku ay sheegayaan shirkaas markaasi ka qayb galay, marka la fiiriya dhanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cosoble. Saddexdaasi mas-uul ayaa tagay. Hadda horey u ogow, ergo gaar ahaa ayay dirsan jireen, laakiin Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa markani u hor fadhiistay ee wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale wakiilada caalamiga ahaa dabcan waxa ay u sheegeen in dalkan jahwareer siyaasadeed uu ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku daaleen in ay arrimahani kala hadlaan. Waxaana markani wararka ay sheegayaan in beesha caalamku ay doonayaan in dalkan xaaladda ku jira laga badbaadiyo. Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu u soo bandhigay wakiilada markaasi beesha caalamka in dalka marxaladan uu ku jira aan lagu fiirsan karin, sidoo kalena loo baahan yahay in dalkani doorasho laga qabto. Waxyaabaha mucaaradku ay sheegeen waxaa ka mid ahaa in ayna diidanayn doorasho qof iyo cod ah, oo xataa ay uga tanaasuleen in teendhada Afisyooni iyo doorashadii dadbaneyd lagu noqdo, laakiin Xasan weli tiisa uu ku taagan yahay. Sida wararku ay sheegayaan, beesha caalamka kulanka madambays ah ayay la yeelan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sidoo kale fariimo tirabeel ah u diraya ugana digaya in xaaladda dalka uu ku jiro uusan sidan sii ahaan karayn, iyadoo ugu dambayn Maraykanku ay bilaabeen la macaamilka dowladaha ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya sida Jubbaland iyo Puntland oo heshiisyo iskaashi oo military la samaysanaya. Arrimahaas oo dhan waxa ay ku imaanayaan xilli Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda cakiran uu markaasi maare u waayay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhowaan sheegay in dalal shisheeye dalkan aan loo daba fadhiisan doonin oo iyaga oo keli ah.
Dalkani ay ka talinayaan. Taas ayaa ka dhigan inuusan wadahadal ogolayn wakiiladii beesha caalamka ee juhdiga badan iyo dhaqaalaha ku bixinaya dalkani Soomaaliya si dowladnimo Soomaaliyada cageeda ku istaagta loo heli lahaa uusan war ka maqlaynin. Haddaba waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in dalka laga qaban doono parallel process waxa la yidhaahdo afka qalaad, ama doorasho ka madax bannaan tan dowladdu ay damacsan tahay in dalka ay ka qabato. Haddaba kulan aan inaba caadi ahayn oo albaabadu ay u xidhnaayeen ayaa xayndaabka Xalane ka dhacay, waxaana kulankaasi codsaday wakiilada beesha caalamka. Waxa ay sheegeen in arrintan ay si qoto dheer uga hadli doonaan, loona baahan yahay in dalkani la badbaadiyo. Haddaba maalmaha inagu soo aadan waxaa macquul ah in lagu dhawaaqo doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya oo ka duwan tan uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo. Ma waxay noqon doontaa doorasho qof iyo cod ahaa mise tun nooc kale oo aan la garanayn? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laftigiisa waxaa la leeyahay seefta ayuu galka kala bixi doonaa oo ma sii dhakanaan doono, waxaana si gaara isagana ula kulmi doonaa wakiilada caalamiga ahaa ee xerada Xalane ku sugan. Xaaladda marba mar ka dambaysa waa ay ka sii daraysaa, oo waxaad moodaa jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay 2000 in markani dhammaadka waayaheeda uu markaasi sabab u noqon doono Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gebagabeeyey, saaxiibayaal, madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo khudbadiisii ugu dambeysay ee arrimaha cakiran ee dalka uu kaga hadlayay.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul lah, bacdu. Dhammaan madaxda halkan joogta iyo dhalinyarada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waxaa aada nooga dherjiyey ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaare Khayre. Wax badan kuma daraayo. Runtii waxaan u arkaa xilligaa hadda la joogo oo mandatekii dowladdana uu dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahana dalka aysan ka jirin, waxaan u arkaa nasiib darro. Sababtuna bani aadamka wuxuu wax ka bartaa waxa asaga ku dhaca iyo waxa ku dhaca khayrkiisa. Dadka kale waxa ku dhaca inuu wax ka bartaa la rabaa. Marka meesha la joogi jira in maalin walba la taagnaado, runtii dadka Soomaaliyeedna dhaawacay ku tahay. Adduunka dadka Soomaalida garab taagnaay oo 35-ta sanoo lasoo dhaafay garab taagnaayna waxay u qaadanayaan dad aan waxba u kordhin, waayaha waxba ka baranin ayay noo arkayaan. Sidaa la socotiin, marka mandateku dhammaadaba buuq doorashaa bilowda. Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa. Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa, hay-ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana base waxaa u ah heshiis. Waqtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado, heshiiskaas ayaa muhiima. Maadaama annaga dad xoolo dhaqataa aan nahay, muslimiina aan nahay, heshiisku muhiim oo noo yahay. Khilaafka iyo colaadduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnaay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay danbidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtihiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin, runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-isul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib usoo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeyneysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda.
Soomaalida dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo. Sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay, war dastuurka heshiiska lagu ahayaan laga tegin. Waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeedu oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenayan marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintan arrin shala bilaabata ma aha, mudday soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaasi madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee weli ku dheggan inay mataqaanaa hal sano ku darsadeen, ma ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsanaha weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye, taariikhdii, iga raalli ahaada, dowladdii militariga dalkan waxay xukumayeen 21 sano. Markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay, war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya, ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyada in xabadu ka dhacdo, qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay. Kan maanta ka warrama marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca, ka warrama marka asaga. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Mithaal kale aan soo qaadanno. Dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixin jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay, war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray.
Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la-aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidana markay heshiis noqoto. Gobollo fara badan ay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay inta aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee wakhtigeeda dhammaada gacanta kuma hayso. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Africa waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalkii ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaal ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan maxaa dhici kara? Ma la isweydiiye. Qofku hadduu ka fikira keliya kursiga inuu fadhiyo oo uu dayaco ammaanadii loo dhiibay, waa dhibaato. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tidhi madaxweynu waxaan rabaa gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho, qof awoodi waayo inuu u dulqaato, horta ma uu dul qaadan karaa dadka aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo? Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas-uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye bajaaj qofkii u dulqaado waaye ma uu dul qaadan karaa waxa aan sheegayno? Intuu miis soo fadhiisto manala heshii karaa? War doorashada beentaha oo aa wado intaa iska dhigtid, doorasho saxa aan ka heshiino, waktiguna waa kaa dhammaaday, soo fadhiiso, ma yeelaya qofkaas? Ma yeelaya. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in la adeegsado ciidamada qaranka dadka in lagu dhibo. Ciidamadii loo diyaariyey qaranka inay difaacaan oo Shabaab la diriraan oo xuduudda tagaan, in xabadooda dib loo soo jeediyo. Taas marka ciidanka ma kaalmeynaysaa, amniga ma kaalmeynaysaa, mase waxbay u dhimaysaa? Waxbay u dhimaysaa. Maxaa yeele ciidanku waa qabaa'il. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarka lagu siiye ma fulinaysaa, waxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa corneyl, waa janan, ciidanoo xukumaa, mid tababar kasta soo marana gurigiisuu fadhiyaa. Ciidan maku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danaynaa? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaanu waa khaldan yihiin, meel xunay nagu wadaan? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii marka? Marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqti aan ku darsanay cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa. Arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogaya doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey, Tikidka hebelaa la siiyey oo doorashadana aawo, doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, lakala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo ee maalin walba la kala irdhaynaayo, berri isuma keeni kartid madaxweynuhu. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa la soo dhaafay dhiigga uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabto heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin kara inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jireen? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aad wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowladda weligiis iska taageersanay, oo waayeelka ah, oo caalimka ah, oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobeyso oo gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac labaa maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka dara? 9 saac habeennimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaayo oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga iyo xagga u soconnay, walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaasu inuu burburo ma rabno, gacan Shabaab inuu gala ma rabno, gacan cadow inuu gala ma rabno, inuu qaybsama ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashatay inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya. Haddaa aqoontaada u adeegso dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo, ambaarka kaala baxo. Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska, hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, wuu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalkan waxaa ka socda taas waay, damiir la-aana ka socota, mas-uuliyad daraa ka socota, wax la aqbali karna maaha. Soomaaliyay arrintan waa arrin muhiima, ku baraarug, qof walbow dowrka aa leedaha qaado. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.